Soo dhawaada, saaxiibayaal, kulanti wacan wanaagsan dhammaantiin. Hadday tahay daawashada kood muuqaaladana, fadlan channelkeena subscribe saar oo muuqaalka like garee. Waxaan ku wadaa dad badan waxay ka warqabaan halkan Aviator hack-ga isu weydiiyey, aadna isu weydiiyey, soo muuqaalka soo duubay dheer. Horta hackerkan waxaan siin doonaa ama aan la wadaagi doonaa, wuxuu leeyahay payment subscription iyo users oo ayagana ah. Telegram channelkan waxaa uga biirtaa commentiga koowaad. Promo code waxaa iskaga diiwaangelisaa 130 tbet oo furo weyn ah, 1xBet iyo Linebet labadaba, sababtoo ah hackerka wuxuu ku shaqeyn doonaa labadaas application. One way midka ku shaqeyn doonana muuqaala kasoo wadnaa oo dib aan kasoo diyaari doonaa. So halkaas ujeedno saacadda noo saaran waxaa waaye ama hour timekeena. Mar walbo Aviatorka oo aa u baahan tahay hackinkana waa inaad haysataa secure telefon ah oo ka baxsan telefon si hadda cusub oo kale aad inta clear gareyso aad cusubeysiiso. Halkan waa lacagaha aan ka sameynay wax walba ku saabsan hackerka ama Aviatorka. Lacag walba improvement u baahan ama caddeyn u baahan halkaas soo saari doonaa ama Telegram channelkeena kula wadaagi doonaa. Waa ka dalban doontaa qiimaha uu ku fadhiyo suuq ahaan. Waxaa weydiin doontaa administrationka haya Telegramka. So wixii payment fee waa xaggaas lagu xajiyo doonaa, laakiin ogow special offer waxaa yeelan doonaa userska Telegramkeena ama userska ku jira promo codekeena. Waxay yeelan doonaan iyagana feega 50% in laga dhimo. Way fahantaan rajeynaya, 50% ah laga dhimi doonaa ama hoos looga dhimi doonaa. Channelka like garee, channelka like garee, muuqaalka channelka subscribe saaro, sababtoo waxaan soo wadnaa hackero kuwa iib ah iyo kuwa free ah oo dad badan ay ku faa'iidi doonaan insha Allah, haddii Ilahay nafta nagu siiyo maalmaha soo socda. Sidoo kalena ha iloobin inaad isticmaasho promo codeka. Aviatorka hadda wuxuu noo sheegay 1.43, so 1.43, let's wait. Waxaa saaran $145, waana ka degnay inta ku saaran ka hor. So muuqaalkan lacag ma sameynay markaan duubay, waxaan duubaya kaliya aan sameynayna oo ah inaan sameynayno practicing oo ama practicing inaan dadka muuqaalka aan badan soo codsan muuqaal soo duub soo duub.